Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka hadashay muhiimadda siyaasadda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Wasiirka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa sharaxaad ka bixiyey nuxurka siyaasadda qaran ee isgaarsiinta iyo teknolojiyadda oo dhowaan sharci arrimahaasi ku aadan Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay meel mariyeen. Wasiirku wuxuu ka hadlay muhiimadda sharcigan uu u leeyahay Soomaaliya iyo sidii qaaradda Afrika inteeda kale Soomaaliya ay wax ula qaybsan lahayd.
Istaraatiijiyada iyo teknolojiyada casriga lagu gaarsiiyo, taas oo ah in internet waafi ah qof kasta iyo tuulo kasta ay helaan, isgaarsiin casri ay helaan. Waxaa kaloo faa'iido u leedahay siyaasaddan in dalka soo jiidata maalgashiga, sababtoo ah wuxuu yeelanayaa dal sharci iyo nidaam iyo siyaasad leh. Siyaasaddana waxay dhashaa shuruucda ka ratimaya dalka oo lagu maamulayo, gaar ahaan markay noqoto xagga xafididda xogta ama cyber security-ga, ha noqoto tan shakhsiga. Waxay kaloo siyaasaddan si qoto dheer u kaabi doonta 5ta soo socoto inay dhisto kaabayaashii isgaarsiinta dalka oo ay ka dhigtay mid casri ah, ha noqoto kuwa dhulka hoostooda mara, kuwa badda ka yimaada iyo kuwa dusha maraba intaba. Waxay kaloo siyaasadda xambaarsan tahay in dalkan laysku xiro digital ahaan ama maaragtay technology ahaan, ha noqoto caafimaadka, ha noqoto waxbarashada. Siyaasaddan waxay u ballan qaadaysaa in dhammaan 5ta sano kadib dugsiyada sare oo dhan la wada gaarsiiyo dalka internet waafiya, ardada inay heli karaan. Waxay kaloo caafimaadka siyaasaddan ku hagaysaa inay yeelato caafimaadkeena internet isku xira oo ah xogta isku weydaarsadaan ama gudaha ama dibadda, oo ah waxa e-health ama e-education loo yaqaano. Siyaasaddan waxay kaloo muhiim u tahay inay isku xiranto adeega bulshada loo hayo ee dowladda, ama waxa loo yaqaano e-government ayay waxweyn maaragtay in qofka macmiilka ama qofka wadaniga ama maaragtay bulshada loo fududeeyo adeega oo ayagoo halkooda jooga lagu gaarsiiyo. Waxay kaloo siyaasaddan xambaarsan tahay siyaasadda ama adeega teknolojiyada casriga ee ganacsiga oo loo yaqaano e-commerce. Marka la isku soo wada duubo, siyaasaddan waxay u fali doontaa dariiq lagu gaarsiinayo ummadda Soomaaliyeed inay noqoto mid la jaan qaadi karto teknolojiyada casriga oo maalin kasta si xawli ah isu bedelayso. Marka sidaa aawadeed waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynayaa inay maanta ay ahayd maalin guul ah, maalin ummadda Soomaaliyeed ee loo falay dariiqii lagu gaarsiin lahaa teknolojiya casri ah kula jaan qaadi lahayd ummadda casriga cusub ay kula jaan qaadi lahayd.
Sharcigan ayaa muhiimad badan siinaya hanaanka istiraatiijiyadda teknolojiyadda iyo isgaarsiinta Soomaaliya, waxaana uu u gudbi doonaa golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo haddii ay meel mariyaan madaxweynaha u gudbin doonaa. Cabdilcasiis Riile, Somali Cable, magaalada Muqdisho.